Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Muuqaalkan aan noo wado, hadduu Ilaahay qadaro, wuxuu noo noqonaa dhiirigelin aada iyo aada u cajiib ah, wuxuuna quseeyaa saliga nebiga iyo allabariga oo si kal iyo laab Ilaahay subxaana watacaala loo bariyey. Marka haddii aad tahay qof hanuunkiisu galabgalab yahay, dhiirigelinu kuu noqonayaa. Haddii aad tahay qof intay wax ku dhaceen niyad jab ba-an la maarata la dhibanna, wuxuu kuu noqonayaa dhiirigelin. Ilaahay subxaana watacaala hanagu anfaco. Walaalaha maaragta u baahana ha loo shargaray hadduu Ilaahay qadaro. Gabadhani waxay tiri: waxaan ahaa gabar aan xijaaban oo maaragtay dhar jirkeeda ku dhegdhegan qaadata ayaan ahay dhallinyarnimadeyda. Sidaan dhallinyarnimadaas u ahaa oon xaaladaas ugu sugnaa oo labiskayga iyo dharkii uu ahay dhar aniga jirkeyga ku dhegan oon asturnayn aan ugu socon jiray. Salaadeyduna waxay ahayd gelabgelab oo markaan raban waan iska dukan jiray. Salaada waxay tiri ma aanan ilaalin jirin. Xilli dambe ayaan waxaan isbaranay qof. Qofkii markaan isbaranay, waqti baan xiriir fiican lahayn, kadibna waan heshiinay. Kadibna waxaan ku heshiinay guur. Oo wuxuu iga soo doontay, bay tiri, reerka iga soo doontay. Reerka markuu iga soo doontay oo cidihii maanta lays arko, laisku imaaday, waa laisku kaana mahriyey. Mahar ayaa dhacay. Maharkii markuu dhacay kadibna waxaa lagu ballamay xilligii arooska uu dhici lahaa. Xilligii arooska markii lasoo gaaray oo qabanqaabadii xafladii arooska hoolkii lasoo kireeyey oo isaguna xaggiisa iska diyaarinayo, aniguna dee aan xafladii iyo dadkii ay kasoo qaybgeli lahaa iyo waxaan isku diyaarinaya xafladeydii oo ayba ka dhimantaha waqti yar oo mucayin ah oo dhici rabo arooska inuu dhaco la rabo, ayaan maalin maalmaha kamid a anigii ninkii isku dhacnay, bay tiri. Wixii aan iskula dhacnay runtii wax markii la sheego basiid ah oo aan dhibba lahayn ayay ahaayeen, laakiin waa nala xalin waayey. Ninkan xanaaq uu xanaaqay wuxuu noqday wixii aan iskula dhacnay wax la xalin waayey noqotay. Wuxuuba gaaray heer uu yidhaahdo: gabadhan waa iga furan tahay. Arooskaygiibaa dhici raba, horey maharkayga usoo dhacay, haddana arooskaygaa dhici raba. Ninkaa wuxuu yidhi: gabadhan waa iga furan tahay. Waa la yaabay. Aniga aada iyo aadan u niyad jabay, niyad jab xun ayaa igu dhacay, bay tiri. Sumcad xumo iyo waxay tiri naxdin iyo qaracan iyo waxyaaba suuqay darsamay, bay tiri. Waxaan ka qaaday naxdintii iyo fikirkii faraha badnaa ean aada uga naxa arrinkaas, xanuun ayaan ka qaaday, bay tiri. Waxaa noqday qof sidii wax qalalaya ama sidii wax si kalaa noqonaya, aadan u xanuunsaday ilaa maa xilliga dambe isbitaal lay dhigay. Isbitaalka markii lay dhigay, dhaqaatiirtu waxay dhaheen: qoftan waxay u baahan tahay dhakhtar nafsi ah, nafsi ahaanay u baahan tahay dhaqatarka dadka dhaqaatiir dadka la hadasha. Waxaa kaloo u baahan tahay inay hesho dawooyin iyo wax dejiya ee hurdo siiya ayay u baahan tahay. Isbitaalka ayaa lay dhigay, bay tiri. Anoo isbitaalkii jiifa oo maaragtay tacbaan ah oo dawooyinkaas hurdada iyo waxaa laygula tacaalayo oo dhakhtar psychology ama in maaragtay nafsi in layla macnaha laygeeya la rabo, laakiin isbitaalka aan jiifo ayaan habeen habeenada kamida, waa habeenka Ilaahay hanuunka uu ila doonay ama caafimaad uu ila doonee, aan anigoo jiifo waxaan ku riyooday, waxaan maqlay cod qof nin ah oo ila hadlaya, aana u jeedin laakiin oo i dhahaya: allihii ku uuntay u laabo. Dhaqaatiirta iyo dadka ila joog midna ma ahan, waa qof aan hadalkiisa maqlayo aana u jeedin, laakiin waan hordaayay. Waxaa laygu yiri: ilaahay ku uuntay cabsidiisa u noq ayaa laygu dhahay, bay tiri. Waa soo kacay anoo hadalkii dhagahey ka yeerayaan soo toosay. Dabadeedna Ilaahay ayaan baryey. Ilaahay markaan baryay, waxaan Ilaahay ku idhi, bay tiri: yaa rabbi, yaa xayu yaa qayuum, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahayow, caafimaad taama isii, Ilaahow jaanis iisii inaan kuu noqdo oo sariirta Ilaah iga kici. Ilaa xanuunsanahay. Qofka hadduu xanuunsan yahana sidoo hore waxuma qabsan karo. Ilaahay baan aada u baryay. Waxaan ku idhi: Ilaahayow, caafimaad taamaan ku weydiistay. Ilaah waa ogahay bili-aadanaan ahay, dembiile ayaan ahay, qalad weyn ayaan galay, nafsadeeda ayaan ku ciyaaray oo yacni waxaan ahaa qof aan xijaaban.
oo dembi galay, addoonkaagoo caasi ayaan ahaa. Rabbiyow, naxariistaada waxaasoo dhan ka ballaaran, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu caafimaad taama sii, Ilaahu jaanis iisii inaan maaragtay meeshan ka kaco. Ilaahay baan saa ku baryay bay tiri. Ilaahayna ducadii waa iga aqbalay oo meeshii waan ka kacay bay tiriyo Ilaahay waa i caafiyey. Markaan caafimaadon tartartiib u raystay, guriga ayaa laygeeyey. Guriga markii laygeeyey, sidii qof had iyo kow islaamaysoo kalean inta isku soo daahiriyey, dhar nadiifa soo xirtay, sujaayadeeda dhigtay, ayaan horta lambaruun salaadii bilaabay. Salaadii inaan joogtay ayaan bilaabay, inaan dhar wanaagsan gashto, salaadiina aan dukado oo aan joogtay ayaan bilaabay bay tiri. Sidaa markaan ahaa ayaan waxaan bilaabay inaan aqriyo saliga nebiga, saliga nebiga inaan aqriyo oon idhaa "Allahuma salli calaa Maxamed, Allaahuma salli calaa Maxamed", inaan ku celceliyo ayaan haddana bilaabay. Sida marka xaalkaygu ahaa oo aan salaadii bilaabay oon joogtaynayo salaadii, la awal salaadii ma joogtayn jirini, saligii nebigana aan aqrinayo oon yacni dee qof cibaado u go'day aan noqday, ayaan mar qura waxaan dareemay maalin maalmaha kamida lalabo inay hayso. Markii hore waxay tiri, markii arooskaygii burburay oo balaayada dhacday, waxaa la dhihi jiray gabadha il baa ku dhacday, alla gabadha waxbaa ku dhacay. Yacni waxaas anigu inay il tahana maba aanan dareensanayn oo wax il igula dhaceysa maana ogeyn. Mar qura ayaan lalabo iyo matag inaan hayo aan dareemay. Waata aniga aan matagay oo waxaan matagay matag timo iyo wax qashin ay ku jiraan. Waa la yaabay. Markaan waxaas matagay oo matagii noocaas ahaa waxay soo dhaafay, waxaan mooday labada garab dhexdooda waxay iga saareen iga fuqeen. Waxaan dareemay in aniga dhan wax isaarnaa iga kaceen. Waxaan dareemay fudayd, waxaan dareemay liirta caafimaadka, inay liir caafimaad ayaan dareemay bay tiri. Subxaan Allah, caafimaadaan dareemay tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ii nimceeyey, Ilaaha u mahadnaqay. Saligii nebigan akhrisanayaa, maaragta salaadeydii baan wataa, istikfaarteedaan akhrisanayaa, Ilaahay baan u noqday qof ahlu cibaado ah oo cibaado gashay baan noqday. Waa iloobay niyo jabkii, xanuunkii ihaayey, dhibkii, waxaana Ilaah iga soo saaray. Qof Ilaahay subxaana watacaala uu hanuun la doonay, caafimaadna siiyey ayaa noqday bay tiri. Muddo ayaa la joogay markii aan maaragtay arooska iga burburay, guurkii iga burburay oo waxaas laga soo gudbay. Maalin maalmaha kamid ayaa abtigay layga soo doontay bay tiri, oo nin dhalinyara iga soo doontay. Ninkii marka uu abtigay iga soo doontay, abtigay wuxuu igu yiri: "Nin wanaagsan soo kaa doontay gabadhaydiyey, maadaama Ilaahay guurkii hore maaragtay inuu shar kuu ahay laga yaabo Ilaahay ku dhaafshay, maantana Allah subxaana watacaala ku caafiyey, nin wanaagsan ee kaa doon ninkaasoo ku siinayaa." Ninkii baa lay siiyey. Mahar ayaa dhacay mar kale oo ninkii baa laygu mahriyey. Isla ninkii wuxuu igu dha: "Waxaan kuu sameynayaa arrin aad iyo aad u fiican oo sabareesa kuu samey rabaa." Sabareeskaas muxuu yihi? Inaan waddan kale ku geeyo. Aniga aad baan u yaabanaa markaas ayadaa, ma aanan lahayn basaboor iyo waxaasoo dhan. Waqti yar inta liigu hagaajiyey ayaa maalin maalmaha kamid a layiri: "Sabareeskii waa kana, ina keen." Ninkii laygu daro laysiiyey iyo anigii baa israacnay. Meesha lay wado ma aanan dareensanayn, mana aanan fahansanin ayay tiri gabadhaasi. Waan baxnay, diyaaraddii baan raacnay, mise diyaaraddii waxay ka degtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Maasha Allah, markaan arkay inaan dalka Sacuudiga ka degnay, aad iyo aad iyo aad baan u farxay, Ilaahay baan u mahadnaqay. Isla ninkiina waan u duceeyey bay tiri. Ilaahay mahadiisa, wuxuu igu yiri: "Meesha waxaan u imaanay inaan cimraysano oo cimraa usoo aadnay." Ilaahay baan u mahadnaqay, aad iyo aadaan ugu farxay. Xaramkii ayaan tagnay, waan cimraysanay, muddo dhowr iyo toban beri ayaan meeshaas joognay. Ilaahay baan aada u bariyey, salligaygii iyo istikfaarteydii iyo alla barigaygiina halka ayaan ku laasimay oon ku aqrinayay bay tiri. Maasha Allah, markaan soo noqonay, dee marwo maaragtay ayaan ahay oo nin aad iyo aad u wanaagsan oo nimca rijaal ah, nimca sawj ah, oo gabar kasta ninkay dooran lahayd ah, ama astaamo ay qof kasta oo wanaagsan nin ku dooran ayuu ninkaan leeyahay. Maasha Allah, sidaasna marwo ku noqday oo aan meel ku degnay. Waxay tiri: "Alxamdulilaah, anigana waxaan noqday qof caafimaad qabta, qof ahludiin ah, qof xijaaban, qof kaale iska arag ayaa noqday," bay tiri. Alxamdulilah, Mar kastana Ilaahay waxaan uga mahadnaqaa Allihii shalay waddadan ku socda iga soo leexiyey. Waxaan kaloo Alle uga mahadnaqaa Allihii guurkii shalay idhaafiyey wuxuu amaana aqaanini. Waxaan u arkay inuu shar iyo ahaa uusa kheyr biyo ah, Ilaahay uu idhaafshay, alxamdulilah. Markaan meeshii kusoo noqday, meel aan degnay, dee marwo la qabo oo sharaf la aan noqday, ahludiinna aan noqday oo kaali iska arag, niyaddeeda ii degan tahay, farxadda aan dareemayo, caafimaadka aan dareemayo, nolosha aan ku jiro ay tahay 100%, ayaan waxaan helay shaqo aada u wanaagsan oo kaali iska arag ah. Shaqadii baan ka shaqaynayay oo reerkayga ayaan biilinayay oo wax siinayay, Ilaahayna wuu ii nimceeyay bay tiri. Waxaasoo dhanna Allah subxaana watacaala ayaa iigu talagalay, oo Ilaahay inuu nolosheeda ii qurxiyo ayuu iigu talagalay, alxamdulilah. Runtii qisadaa markaan dhageystay waxaa igu soo dhacday gabar aan asxaab nahay oo hadda dhow maaragtay guur kaloo cusub samaysataa. Waxay tiri single mother ay ahayd, ilmay haysatay, qof ilmo haysta, ilmahaas aan cid ku biilana aysan jirin, iyadoo hooyo aabbo u ah, ilmo iskool dhiganaya, ilmo dugsi dhiganaya, guri kale layska rabo, wax walba dooshayda ay ka saaraayeen, oo Ilaahay subxaana watacaala dee ummadiisina hooyo aabbo uga dhigay, meeshay rabaan wax uga yimaadaane, noloshaas Ilaahay u maaragtay uu yacni la garab qabtay iyadoo nolol noocaas ku jirta. Maasha Allah, waxay tiri waxaan laasimay akhrinta Suuratulbaqara maalin kasta, waxaan kaloon laasimay istikfaarta, waxaan kaloo laasimay bay tiri salaatu duxada. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu u keenay, sida ii sheegtay gabadhaasi, nin aada u wanaagsan oo habeenkii ugu horreeyay oo arkaba, waxay tiri macnaha aan gurigooda galnaba aan Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqay, oo yacni saasti aan guriga usoo galnay saliga nebiga, axaadiista nebiga rasuulka igu dul akhriyay. Nolosheedii nimankaan soo guursadana nin noocaasaanan ku arkin. Marka wixii waddo wanaagsan loo maro, wixii Ilaahay subxaana watacaala la weydiisto kheyrkooda, Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa wax wanaagsan oo Ilaahay kuu keenayaa, maasha Allah. Marka gabadhaas qisadeeda horta kasii ku dhammaatay oo iyadoo nimcaysanoo shaqadan kaale iska argaysato oo ninkeediina nimca rajaal nin ay haysato ah, Ilaahayna uu soo dhaafay dhibaatooyinkii hore iyo waxaasoo dhan, halkaas inoogu dhammaatay, maasha Allah. Intaa yartaan oo kale oo gabadhaas aan asxaabta lahayna waa ka faa'iideyn dee qofku markuu helo wax wanaagsan, Ilaahayna uga mahadnaqo, waxyaabihii u sahlayna uu qofka la wadaago, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aada qurux badan. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu mar walbaba oo arrimaheena noo toosiyo, oona naga dhigo dad ahlu dikri ah oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba usoo noqda, oo xijaabkooda iyo asturaadooda iyo afkooda iyo adinkooda intaba yacni Ilaahay uga cabsada. Maxaa yeelay waa ammaano indhahana la siiyey, waa ammaano Ilaahay berri nagula xisaabtamaayo. Xala waxaan dhegeysanayay gabar indhaha ama araggala ayaa la wareysanayay, meel aan ka dhegeysanay. Waxaa lagu yiri intaasoo saacad indhalaadahay, bal ka waran indhala-aantaada. Waxay ti anigu waxaan ahay bay tiri qofka aan nolosheedii antuu Ilaah hor fadhiistay aan dhihin Ilaahayow araggayga ii soo celi. Maxaa yeelay waxay tiri Nabigu sal ly slam wuxuu yiri qofkii aragga Ilaahay ka qaado oo arag la-aantaas ku sabra, Ilaahay wuxuu siinayaa janno. Anigu marka waxaanba Ilaahay ka sugayaa oon Rabbi ka rajaynayaa oo aan ku noolahay rajada ah Ilaahay maadaama araggayga uusan adduunka igu siinin inuu jannadiisa isiin doono. Marka weligay maba dhihin Ilaahu araggayga iisoo celi, ma dhihinay tiri. Waana ku qanacsanaa 100% sidaana ku qanacsanahay bay tiri. Marka qanaacadu waa shay qaaliya, Ilaahayna qoftuu doono ayuu siiyaa. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaahana waafajiyo, Allana hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta mar walba dikriga akhrintiisa iyo Alla ka cabsiga iyo waxaasoo dhan qofkii ka faa'iideysta Allah hanaga dhigo. Kiliibkan xaqiisa hala siiyo. Waa markii labaad oo kiliibkan duubayo run ahaantii, waqtigii markii labaad waqti aan gelinayo waaye. Markii hore anoo meel fiican marsiinaya soo gebagabay rabaa, waxa iga qaldameen, korontada iga tagtay, wax kale iga qaldameen. Marka xilliga oo idin soo gaara biidnillah, hadduu Ilaahay idmo, xaqiisa hala siiyo, dhiirigelina ha noo noqdo walaalaha u baahan ama maanta niyad jab iyo ma arkino guur la-aan Iyo xanuun iyo dhibaato wax kasta ay haystaanna dhiirigelinu u noqonayaa. Maxaa yeelay haddii Ilaahay uu kula doono hanuunka, uu Ilaahay uu qof kheyr leh, kheyr qaba kuu dooro, oo Ilaahay inuu ku caafiyo oo kuugu talagalo, oo Ilaahay inuu ku hanuunsho oo kuugu talagalo, isaga waxba lama aha, isaga waxba lama aha. Gabadhan ducada Ilaahay subxaana watacaala ee ku barida ayaa cajiib ahayd. Waxay: "Ilaahayow, dembiga aan galay, dembiga aan galay oo adiga kaa galay, Ilaahu naxariistaada ka ballaaran oo ka waasacsan, Ilaahu inaad i caafido oo sirta iga kici, waxba kulama aha. Ilaahu Rabbi." Si kal iyo laab Ilaahayna waa ka aqbala, maasha Allah. Sida dhana ducada marka kal iyo laabka aad tahay, addoonkiisa Ilaahay usoo noqda aad tahay, Ilaahay wuu ku caafinaya, wuuna kaa qaadayaa. Marka walaalahey, waxaan idiin rajeynaya meel walba joogtaan caafimaad taama. Kuwa xanuunsanaya Ilaahay waxaan uga rajeynayaa dembi dhaaf iyo caafimaad. Kuwa caafimaad qabana caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay qabriyada Allah subxaana watacaala Allah u waasiciyo. Annaga Ilaahay gadaashooda nama fitneeyo. Marka aan ku dadaalno insha Allah. Wixii qiso ah iyo wixii dhiirigelin ah iyo wixii fikrad ah waa xaggeena insha Allah. Keliba ku xiga hadduu Alla idmo waxaa ka dhigi doonaa dhiirigelin hooyooyinka ilmahooda intay guryahooda ka burbur ilmahooda ka tegay ama daadinaya, dhiirigelin ah iyo qiso noocaas ah ayaan hadduu Alla idmo ka dhigi doonaa hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.